Maxkamadda racfaanka ee maxkamadda Heeg ayaa shirkadda shidaalka ee Shell ku xukuntay inay magdhow siiso beeraley kasoo jeeda dalka Nigeria, kuwaasi oo saameeyeen shidaal iyo saliid shirkadani ka qubtay oo galaaftay dhulbeeroodkooda. Waxaana xukunkani uu horseedi doonaa kiisas badan oo laga gudbiyo shirkadaha shidaalka ee falkani ku kaca. Shidaalkani ayaa maxkamadda Heeg la keenay sanadkii 2008, iyagoo wakhtigaasi kooxdani beeraleyda ka cabanayeen wasakhowga baahsan ee soo gaadhay dhulseeroodkooda iyo biyahooda, taasoo keentay inay dalbadaan lacaga magdhow ah oo lagu bedelo khasaarihii soo gaadhay. Balse shirkadda ayaa ka biyo diiday khasaarahooda, iyagoo intaa kadibna kiiska keeyey maxkamadda caalamiga ah ee Heeg. Kiiskani ayaa beeralaydu sheegeen inuu dhacay intii u dhexaysay sanadkii 2004-tii ilaa sanadkii 2007-dii, iyadoo wakhtigani ay weli sii jiraan khasaaraha taban ee ka dhashay wasakhowgaasi ka dhashay qubashada saliidda. Waxaana saameynta laga dareemayaa guud ahaan Togha Niger oo ku taala dalkaasi, halkaasoo saliidda ugu badani ku qubatay. Shirkadda ayaa ku doodaysay in wasakhowgaasi ka dhashay qubashada saliideeda ay ka dambeeyeen xubno xumaan waday oo arrintaasi ka dambeeyey, balse aanay shirkaddu wax dembiya ku lahayn. Waxaana xusid mudan in wakhtigani laga warsugayo inta ay leekaan doonto ganaaxa lacageed ee shirkadani lagu soo rogo iyo qiimaha magdhowga ee la siin doono beeralayda, iyadoo sanadadii dambe ay jiraan walaacyo aada u baahsan oo laga qabo shirkadahaasi ay ka qubtaan shidaalka iyo saliidaha ay sidaan ama ay ku shaqeeyaan. Sami Xasan Ereg, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.